Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, ayaa waxay si rasmiya xadhigga uga jareen dhismaha dugsiga sare ee Aw Maxamuud Secondary School oo tababaraha orodada heer caalami Jaamac Karaaciin uu ka hirgeliyey degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabad ballaaran loo qabtay furitaanka dugsigaasi ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Waridaad Cabdiqani Saleebaan Gaas, guddoonka waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen tababaraha orodada heer caalami Jaamac Karaaciin oo isagu hirgeliyey dhismaha dugsigani sare oo ay u baahnay deegaankaasi. Sidoo kale waxay halkaasi ka taxeen baahiyaha kala duwan ilaa hadda ka dhiman dugsigaasi.
Markaan taa mahadnaqa halkaa kaga gudbo, wasiir, iskuulkan waxaa la dhisay oo dhagax dhigiisii ugu horreeyay aanu dhagax dhignay waa 1dii bishii Disembar 2015. Ilaa waktigaana wuu dhisnaa, waa 2015, Disembar 2015, ilaa haddeerna wuu dhisnaa. Intaa duruufaha u xayiraa waxay ka mid ahayd duruufo abaareed baa jiray, caqabado iska weligoodba soo jiro, dadku iska reerbaadiye yahay baa jiray. Haddadan macnihii ilaa iyo maalinta 4 sanaa udhaxaysa, 4taas sano waxaa loo lahaa dhaqaalihii lagu furi lahaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Iskuulkan maanta waa iskuulkii uu dhisay Jaamac Karaaciin, sida maayarku sheegay, isagoo markaa bulshada ugu deeqadoo yidhi ku shaqaysta. Waa kaase. Waxa keliya oo ka dhinaa waxay ahayn qalabkii oo isaga ama furniturekii oo ilaa hadda ka maqan oo aan loo keenin. Marka aad baan horta Jaamac uga mahad celinaynaa maadaama uu dee noo dhisay maanta intaa. Iskuulkanna 17 iskuul ayaa ku xeeran oo primary ah. 17-ka iskuulba in ay waraabiyaan kan ayaan ugu talagalnay, insha Allah, haddii Ilahay mustaqbalka.
Oo ay Waridaad inoogu yimaadeen wasiiradii qaranka oo maanta halkan wakhtigoodii qaaliga ahaa ku soo lumiyey inay reer Waridaad la wadaagaan furitaanka dugsiga sare ee Aw Maxamuud. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maanta. Horta waxaan anigu soo furay dugsigii Ayaanle. Ayaanle markaan furaya waxaan u sheegay wasiirkii waxbarashadoo kana ayaan fariin media u mariyey. Waxaan ku yidhi, "Wasiir, naga warhay, waxaan nahay gobolka qol dhan ee aan hal qof ka dhicin."
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka xiriirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka ciyaaraha Boos Mire Maxamed, waxayna dhammaantoodba halkaasi ka ballan qaadeen wixii baahiyaha dugsigan ka dhiman intii karaankooda inay usoo dhammaystiri doonaan.
Waxaa farxad weynayaa, taariikhdun bay geli doontaa, secondary-ga ugu horreeye jiidan laga furay maalintii la furayay kuwii joogay baanu nahay noqonayaan. Imaantankaygaasula khayr buu noqonayaa. Saaxiibka Jaamac Karaaciinna aada iyo aad iyo aad baan halkaa uga mahadnaqayaa. Markii jaamaciyo joogaan iyo bulshada noocaasina kolley contribution waa laga heli doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Ilaahay baynu mahad celinaynaa isugu keenkeenay halkan innagoo ku furayna iskuulka Aw Maxamuud ee ku yaala gobolka Saraar ee degmada Waridaad. Mahad kadib waxaan u celinayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada wasiir, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka waxbarashada. Waxaan si mugile iyo miisaan le ugu mahad celinayaa Jaamac Maxamuud Aadan, Jaamac Karaaciin, oo runtii ah qurbajoogga Somaliland ee dib u dhiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland qeyb libaax ka qaatay. Iskuulkanina uu ka mid yahay waxyaabaha uu ku soo kordhiyey bulshada gobolka Saraar.
Mar labaadka sharaf bay noo tahay maanta inaanu kasoo qayb galno furitaanka iskuulkan. Dhowr goor baa lay sheegay iskuulka iyo baahiyihiisa.
Ummad wax qabsan kartaa tihiin. Wasaaradduna waxaa idin siisaa, inkastuu kooban yahay, dee macallimiinta waa laydin gunayn doonaa, waanu ku dadaalay in macallimiinta la sameeyo. Waa laydin keeni doonaa kuraas iyo kolba baahida sida u qabtaan wixii waan idinla qaban doonaa, waxaanu idinla qaban doonaa. Laakiin bulsho ahaan idinku isku noqda, Jaamac Karaaciinna ku noqda.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.